Inaannu ciidanka gacan siinno, gurmanno, aasno, adeeggii ciidanka aannu isu taagno, hadday saa tahay iyo hadday xoog tahayba. Madaxweyne, waxaa degmada oo kaa doonaysaa in aad u gurmato.
Weyne Oog xaqa ay lahayd ayaannu kaaga fadhinaa.
Dee waxbarashadaana inaad noo ballaadhisay sekondariga ee fasalka afarta fasal ee qudhaa ee ardadeedu qaar ay dibadda ku dhiganayaan inaad noo ballaadhiso.
Reer Oog shir jaraa'id ku qabanayna balliga Oog dhexdiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo aannu u sheegayno berigii uu ahaa xildoonka ee kursiga doonayey, warqaddii aannu u dhiibnay baahida degmada Oog ahayd ee ahayd in marka uu kursigaa Ilaahay siiyo inuu wax ka qabto Oog, ayaannu saaka xasuusinaynaa. Waa xasuus shir jaraa'idkayagu ama degmada Oog u baahan tahay. Tiraba kollay ilaa afar aytan baa taagan oo khatar ah oo aannu doonayno madaxweynuhu inuu wax ka qabto iyo wixii kale ee maxaanku idhahdaayey dee soo raaci karaba. Yadaha raad oo biyola'aana oo foostadii biyo ahayd ee Burco nagu marayso 40 iyo 50, magaalada dhexdeedii biyihii aan ku noolaan jirrayna abaar baa dhacdadoo gobolka Cayn iyo ciidamada iyo baa kala goostay. Sidaa laajigeed dadkii Oog deganaa waxay isugu baxeen haraad iyo abaar bay isugu baxeen iyo colaad. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa in nala ka taakuleeyo qodobka ugu adag oo kaasa. Waxaannu kala doonaynaa in nala ka taakuleeyo waxaa la yidhaahdo ambalaas caafimaadka, shaqaalaha adeegyada caafimaadka oo ambalaas ugu horreeyo ayaannu madaxweyne doonaynaa in nala ka taakuleeyo oo aad wax ka qabato. Waxaannu kaloo doonaynaa in naloo kordhiyo steeshanka bilayska oo naloo ballaadhiyo, gaari bilays oo cusub oo ka tari kara dhulka dhaawacu ka dhacayo iyo dhulka dagaalladu ka dhacayaan wax ka soo qaadi karana aannu hello, oo guri colaadeed baanu joognaaye ilgaaranala ku eego ayaannu madaxweyne doonaynaa. In gurigii dawladda hoose, haddii aannu nahay degmada Oog, colaad baan digada naga dhigtay, ma dhisan karro guriga degmada oo qabyo ah. Awooddii aannu ku dhisi lahayn ma lihin. Qofku markuu nabadgelyo haysto ee caafimaad qabaabuu wax dhistaa. Waxaannu u taagannahay inaannu faranta eegno, waxaannu u taagannahay inaan nala ka dheerayn, waxaannu u taagannahay inaan nala gaadin. Sidaa laajigeed gondaha iyaga ma eegno. Dawladdii horena waana tuurtay, waa nagaga baxday, wax allaayo waxay noo qabatay ma jirto. Oog 7dii sannadood go'doon bay ahayd, dhaawaca iyo meydkaas dul yiillay. Waxaa tala addu annaga nagaga ekayd inaannu ciidanka gacan siinno, gurmanno, aasno, adeeggii ciidanka aannu isu taagno, hadday saa tahay iyo hadday xoog tahayba. Madaxweyne, waxaa degmada oo kaa doonaysaa in aad u gurmato oo aad wax u qabato oo baahida ka saarto. Haddii Ilaahay maanta kursigii inagu guuleeyey, waynu baadidoon baynu wada ahayn inaynu kursigaa hello. Dhammaan Oog waxay u taagnayd in Cabdiraxmaan soo baxo. Warso sidaa maaha. Codadka ugu badan ee ugu wanaagsanna Ilaahay gobolka Saraar waynu ka helay ama Oog.
Waxa weeye xusuusin u diraysa isagoo madaxweynuhu ballanqaadadii uu waxa weeye dalka uu ka ballanqaaday isagoo fulintoodii bilaabay. Waxaanu ku xusuusinaynaa, mudane madaxweyne, degmadii Og baahiyaadkii laguu soo gudbiyey laba ballamood baynu gallay oo annagu ballantayadii waa ka soo baxnay, taadii baa hadhay. Taannu annagu ka soo baxnay waxay ahayd inaannu codka ku siinno. Xisbigii hore ee Kulmiye aad tartamayseen 32, 33 waxaan dhaamin buu cod ka helay degmada Og. Saddexlaab, afarlaab ilaa in ka badanna adigaa helay. Annagu taayadii waa ka soo baxnay, adiga taadii baannu guddoomiyey eegaynaa. Madaxweyne, waxa weeyaan baahiyaadka faraha badan ee la sheegay ee degmada Oo ku gadaanan ayaannu waxa weeye ku xasuusinaynaa. Waxa weeyaan baahiyaadkaa waa la tiriyey. Kow waxaa ka ah waxa weeyaan magaalada ballaadhan ee waxa weeyaan xuduntii Ooga ee meel walba colaaddu kaga furan tahay, gaadhi ambalaasa oo waxa weeye ama ha lagu soo qaado dumarka miyiyada ku umulaya.
Ama waxa weeye qof meel wax ka gaadheen ha lagu soo qaado, ama waxa weeye wax ambalaasa degmadaa dhan, madaxweyne, ma leh. Saldhiggii waa taa lagu sheegay, waa oomane, waa abaar baa taagan, wakhti adag baa lagu jiraa. Reer Oog xaalad adag baa ku gadaaman. Xukuumaddii horena wax allaalo waxay ka qabatay ma jirin. Intii dagaalladu dhaceen ee waxa weeye gobolka Sool dagaalku ka bilaabmayna, reer Oog dad xabaalaha qoda, qaarna meydka maydhaan, qaarna dhakhtarkaa iyo waxa weeye hawlihiisa iyo dadkaa ciidamada la keenayo sidii waxa weeye ay u dabiibayaan bay ku jireen. Maanta waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, Oog xaqa ay lahayd ayaannu kaaga fadhinaa, iyadoo intaaba ilaa iyo maalintii waxa weeyaan ciidanku hore uu u baxay, reer Oogo dad bay ahaayeen u taagan ciidanka qaranka iyo garab istaaggooda iyo xukuumadihii iskala beddelayay oo ay isgarab taagayeen. Mid qura oo xukuumadoo wax u qabatayna ma jirto. Waa kaa mushamicii yaalla al'aanada balliga, waxa weeyaan aan waxba laga qaban. Wasaaradda waxa weeyaan waxaannu leenahay hawshii sidii aad wasiiradii kaa horreeyey wasaaradda biyaha soo maray hawshii wax allaale waxay ka qabteen ma jiro. Mushamcina Oog waa yaallaa al'aanada. Hawshaasi waa hawl taalla, waa baahi ummaddaasi. Xilkii aad u qaadeen iyo mas-uuliyaddii aad u qaadeen waa laydinka sugayaa.
Odayaashu dee way ka hadleen tii amniga, waa laga hadlay saldhigga, in saldhiggii naloo ballaadhiyo, gaadhi aanu dee qofka maxbuuska ama qofka dembiilaha aanu ku soo qabsannana, mudane madaxweyne, waa u baahannahay. Taasina waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeyaan, meeshan waxay leedahay waa meel istraaji ah, Jamhuuriyadda Somalilandna waa meel xaasxaasi uga fadhida. Xooggii Jamhuuriyadda Somalilandna halkan uu fadhiyaa intuu leekaa. Baahida koowaadee maanta ka jirtaana waa biyola'aan. Magaaladani biyo ku filan oo baraagay markii hore way lahayd, laakiin maanta wax ka weyn baa dul saaran, xooggii dalkao dhan baa dul saaran. Markaa uma baahnaa biyo Burco laga soo qaado iyo meelo kale iyo wuxuu yidhi barya kuma dawaysiyo nin kale inuu ku baantaa. Waxay u baahan tahay, mudane madaxweyne, riig degdega oo emergency ah. Taa way u baahan tahay oo biyo macaana, riig degdega oo biyo macaana. Biyo macaanaana way nagu dhow yihiin, afarta koonaba way naga xigaan. Riiggaa way u baahan tahay. Hadalka in la qodobeeyaa wacan. Qodobka kale, magaaladana waxay u baahan tahay, maadaama xooggii dalku Jamhuuriyadda Somaliland uu saaran yahay, waxay u baahan tahay dhaam weyn oo loo qodo. Dhaamkayaga halkaasuu nooga muuqdaa iminka, wax 100 tallaabo ka yar buu noo jiraa, waana dhaam yar. In la ballaadhiyo wuu doonayaa, mushamiciina wuu dul yaal. Duruufta loo dhigi waaye waxa weeyaan siliggii baa loo waayey xafidi lahaa mushamaca. In la ballaadhiyana wuu u baahan yahayoo mid annaga deegaanaan Oog iyo xoogga dalka ee halkan yaallaba ku filan maaha ee in la ballaadhiyuu rabaa. Magaaladu waxay kaloo baahida ugu weyni waxa weeyaan oo kaloo halkan taallaa, mudane madaxweyne, waa ambalaas. Haddii maanta qof ama deegaanka ha ka dhaawacmo ama gabadh foolanaysa ha noqotee, qof emergency yimaado oo cusbitaalkaa la keeno, wax lagula cararo lama hayo.
Waa oomane. Haddii Alla ka dhigo, caafimaadkii oo bilaa isgaadhsiina, amniga oo rugtii bilaysku yar tahay oo askar yar tahay oo gaadhi cusub aanay lahayn, xaaladahaasoo dhan ba iska jira. Marka, mudane madaxweyne, waxaannu doonaynaa inaad 100-ka casho ku darsato waxqabadka Og, si Ogna kuugu faanto, adna aad ugu faanto, insha Allah bidmillaahi kariim. Noo soo dhaqso. Maaha haddii Alla ka dhigo, magaaladan Og gobolka Saraar iyo gobolka Sool bay u dhaxaysaa, culays baa saaran, ciidamadii qaranka ayaa jooga, bulshadeeda ayaa aad u badan. Marka waxay u baahan tahay.
Warbaahinteedan waxaannu maanta u marinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha xusuusin, annaga oo xasuusinayna oo aanu ka soo hadlayno degmada Oog. Waxaanu nahay dee Somaliland meeshii darafka ugu xigtay xaggan maaragtay baanu nahay dhinacan laamida. Waxa kolley baahiyaha aasaasiyaadka ah ee dee odayaashu ay ka soo hadleen baanu ka hadlaynaa ee nagu gadaaman, haddii ay tahay caafimaadka, hadday tahay oo dee maaragtay ay duruuf adag inagaga xeeran tahay.
Haddii ay tahay biyola'aanta maantana haysata ee dee maaragtay ay noqotay in dee laba xaaladood oo culus dadkii shicibka ahaa iyo ciidamadiiba isdul saaran yihiin, biyihiina ay nagu noqdeen biyo adag. Alxamdulilah, biyahaasi waxaanu doonaynaa in dee sidaa odayaashu sheegay naloo bedelo. Dhaamkaygii waa kaasoo dee male bacdii iyo mushamacii wixii iminka 2 sano sidaasuu ahaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad
Annagoo reer Oogahoo isku duuban, culimmadii iyo caaqiliintii iyo odayaashii annagoo ah, waxaannu ka cudur daaranaynaa oo aanu leenahay inaannu ku xasuusinno aanu jecel lahay ballanqaadadii aynu isku ogeyn, sidii odayaashii caaqilada hore ay u sheegeen. Waxa weeyaan baahiyaha danta guud, mid qoys iyo mid gaar ahaaneed, ma aanu rabno, kaana codsan mayno, madaxweyne, waayo waxa wax deeqaa waa danta guud. Ugu horrayn waxa weeye ballanqaadkii baahiyaha Oog aanu hudheelka Gaane kugu sheegnay, waad xasuusan kartaa, mana mooganaanaysid, mana mooganid. Horta dee waannu kaa rabnaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo nala kulmay oo soo maray oo gobolka Saraar soo maray, ballanqaad buu noo sameeyey. Ballanqaadadaa baahiyahaanu ka warramaynay ku jireen ambalaaskii iyo cusbitaalka. Cusbitaalku waa cusbitaal weyn oo waxa weeye dee ciidanka qaranka oo dhan ee halkan degan iyo population badan oo dee degmada iyo hareeraheeda ayuu u adeegaa.
Gobolka Sool ay xaq u leedahay degmada Oog, colaad iyo caqiibaba annagaa gobolkaa Sool annagaa xaq u leh. Waxaannu doonaynaa maamulkii gobolka Sool waxba nagama soo gaadhine inaad wax naga soo gaadhsiiso, maamulka Oog aad soo gaadhsiiso, oo aannu annagu xidhiidh iyo sentence la yeelanno gobolka Sool baannu rabnaa, oo maamulkaa Hargeysa jooga adoo keento ayaannu, mudane madaxweyne, kaa doonaynaa iyo shaqaalaheedaba. Baahi kalena waan ku darayaa. Halkan waxaa ka jirta waxbarasho ballaadhan baa ka jirta. Secondary qura ayay leedahay degmada Oog. Ardadeeduna waxay ku dhigataa bannaanka ay ku dhigataa, afar fasaloo qura bay leedahay. Markaa, mudane madaxweyne, waxaannu kaa doonaynaa dee waxbarashadaana inaad noo ballaadhisay secondary-ga ee fasalka afarta fasal ee qura ah ee ardadeedu qaar ay dibadda ku dhiganayaan inaad noo ballaadhiso ayaannu kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne. Cabashadayadaa iyo warbaahintayada inaad dee aqbasho ayaannu doonaynaa.